Cabdiqaadir Bashiir Faarax Buur Qunujeed ayaa maanta ka jawaabay hadal ka soo yeedhay oday dhaqameed kala duwan oo ka soo jeeda deegaanka Xariirad, waxaana uu ku tilmaamay inay arrimaha ay sheegeen ay tahay wax been abuura. Cabdiqaadir Bashiir Faarax oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Qolo odayaala oo cuqaalah oo ka hadlayay gobolka Salal oo lahaa inamo dhallinyaraa ayaa lasoo xidhxidhay oo laga soo gudbiyey gobolka Salal oo la keenay Boorama, waxaana ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaa isagii wax ka jiraay haba yaraatee ma jiro. Nin dembi galay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inaad ku eedaysaan aad baanu uga xunnahay haddaanu nahay dadka gobolka Awdal degan. Arrinkaa isaga ah wax madaxweyne ku-xigeenku arrin uu shaqo ku leeyahay maaha. Nimanka dhallinyarada ee lasoo gudbiyey waa MCH kii degmada Xariirad, rag wasaaradda caafimaadku haysato. Waa inaad dib isugu noqotaan ood raaligelin madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad siisaan, inaad tidhaahdiin haddii la soo gudbiyo qof dembi galo oo maxkamadda gobolka Salal ay soo gudbiso oo Awdal la keeno, mama dheeraa la geeyey. Waxaan Ilaahay ka shaqeeya ummadda wadajirkeeda.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.